Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaal ee gabar Soomaaliyeed leedahay inaan idiin fasaxo aa ila daawataan. Bal gabadhaas qaabkii u hadlayso iyo waxyaalaha ay samayn jirtay intaba waan ka hadli doonaaye, horta hal mar muuqaalkeeda ila daawada.
Soomaaliya dad badan ay isweydiinayeen, Amiiroy ma lagu qabaa, marwe maa tahay, arooskan aa guursatay rumiya beemiya? Dad badan ay weydiinayeen. Horta anaan iga jaahil bixinayo. Horta wiilkaas wiil walaalkeyga waayo, aa xushmad u hayo oo wanaag aa weji u hayo, laakiin aniga waxaan i dhihi lahay waxay tahay, aniga arooskaas bareengiya ahaayeen. Aniga horta inaa hadda soo duubo xataa ma rabin, mar hore inaa soo duubaa rabo muuqaalkaas. Dad badan ay ugu dhageen, yacni hadda xitaa niman xataa ma shukaansan karo. Qof waliba wuxuu dhahaa marwaa tahay, waa lagu qabaa, saanaa tahay. Anaan iga jaahil bixinayo, afkeyga waa ku jaahil bixinaa, laakiin aniga waxaa rabay isbuuc ka hor inaa dhahna bareengi saan u fogaado weligeyga maba arkinba. Waxaasna social media ahaayeen, social media ahaayeen, bareengiya ahaayeen. Wax si daacad si saxiyana ma ahan. Anaan nii dhahay aniga single ahay, weligeygana hore uma soo guursanin, ma fahantay? Marka dadka igu lunsan oo dhahayaan Amiiro waa la guursada, waa la qabaa, aniga liima qabo. I am single. Aniga guriga hooyadeeda iyo aabaheyga macaanaa joogaa, isdejiya. Marka singlenimadaas aniga ku jiraa, walaalayaalo. Dadka isdhihi marka Amiiroy waa lagu qabaa, saan waay aa uu waxaasna iska daa. Cunugaasna xushmada u hayaa. Commentayaal qaldan haddaa muuqaalkan aragteen, commentayaal qaldan yaa lagu qorin, okay? Waxaas barangi ahay, wiil walaalkeyga waa xushmad u hayo, wuu guursan karaa, mustaqbal oo yeelan karaa. Qofka mustaqbalkiisa iyo gurkiisa ma laga hor istaaga. Anina mustaqbalka iyo gurkeyga inaa yacni qof iga soo hor istaagana ma rabi.
Okay, muuqaalka gabadhan waa daawatee. Muuqaalkanna si fiican u fiiriya halkan saaran waa iyada iyo sidoo kale wiil baadiye. Horta gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda Amiira ayaa la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee tiktokleyda ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya jooga ayay ka mid tahay. Gabadhan dhowr bilood ka hor waxay soo duween mise ka soo qaadeen muuqaalo islamarkaana ka turjumayo in iyada iyo sidoo kale wiil baadi, wiil yidhahdo tiktoker ah, inay isguursadeen. Markii ay muuqaalo noocaas kasoo duween, waxaa dhacday iyada iyo wiil baadiye hal guri ay iskula noolaayeen. Haatan muuqaal bay soo duubtay, waxay leedahay aniga layma qabo, arooskaa dhacayna barangii u ahaa. Waxaan rabaa marka gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, sida saxda ah gabdhaha Soomaaliyeed waa la ixtiraamaa, laakiin waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah gabadhan anficayso mustaqbalkeeda dambe inaan u sheego. Horta kolley muuqaalada iyada iyo wiil baadiye iska dubeen maanta social mediaha qiimihiisa kadib way tuuran yihiin oo way yaalaan. Ninka gabadha beri guursan lahaa muuqaaladaas u arkaya, sodohdeed mise sodogeed muuqaaladaas way daawan doonaan mustaqbalka. Waxaan leeyahay marka gabadhan sidaan filiyo hooyadeed Allah u naxariista way geeriyootay, sidaa micnaha arki jirnay oo muuqaale kasoo duubi jirtay markay xanuunsaneed, ugu dambeyntii in qabri ay tegi jirtay, haddaysan taa nafteeda baranka aysan ahayn. Hooyadeed marka inay dhimata ayaan filayaa, laakiin ma hubi. Waxaan rabaa marka gabadhan kolley dhulka ma ay soo bixin. Haddii hooyadeed ay geeriyootay, aabbaheed waxaa laga yaabaa inuu nool yahay. Hadduusan dhimanin, aabbaheed wuu nool yahay. Hadduu aabbaheed dhintayna, abtigeed iyo adeerkeed intaba way nool yihiin. Waxaan leeyahay marka, war gabadhan waa gabar sharaf badan oo qiimo badan oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacala waxba ka hadlaynin, laakiin waxay ku suntan tahay gabar runtii akhlaaq xun, aad iyo aad iyo aad ayay u akhlaaq xun tahay. Waxaan leeyahay marka, war waalidow, haddii ay daawanayso gabadhaa, haddii aad dhashay gabadhaa, haddaa abtiya adeer iyo walaal u tahay, gabadha hala qabto. Halkee baan ku aragnay weligeed geyga Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed oo micnaha maalaayacni aroos u dhiganayso? Aroos baranka halkee baan ku aragnay? Waa xadgudub mid diineed iyo mid dhaqanba. Saas ay tahay, haatan gabadha ayada ficilka ay samaysay dad baa ku taageersan. 3 bilood in qof guri lala joogaa, wiil aan ku qabin, 3 bilood in guri lala joogaa, lala degnaadaa, haddana la dhaho waa barangi, wax runtii aan la qaadan karin, wax runtii ceeb ah. Kolley Wiil kastaba wiilasha isku mid ma aha. Nina waxaa la dhalatay gabar wanaagsan. Maanta waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay oo Taliya Shuute walaashiis la guursanayay, isagaana meherinayay. Ninkaas runtii xafladda arooska walaashiis mise meherkii islamarkaana walaashiis hadallo runtii aad u qallafan oo aad u adag ayuu ku hadlay. Saa'idna waa u faanay walaashiisna, aad ayuu uga faanay walaashiisna, kalsooni tiro badan ayuu siiyey. Kolley gabadhaas wiil baa la dhashay oo Taliya Shuutaa la dhashay, waa gabadha la guursanayay. Saan filay gabadhana wiil baa la dhashay. Labadaa marka wiil aan isku bardhigno, Shuute in maanta sidaa u hadlo, walaashii ammaano, darajada u gaarsiiyo, walaashiisaa u yeeshay oo maanta laga soo doontaa intaasoo qofoo siyaasi maanta aroos kasoo qayb galaan. Gabadhanna walaalkeed waxay micnaha ka dhigtay in aroos ay baran ku dhigato, in wiil ee guri bacweynaha mise guri jigad ay 3 bilood la degnaata, wiil yar oo 20 jir oo TikToker ah inay guri la degnaata. Kolley waa wax aada u xun, waana akhlaaq xun waxa marka xagga loo eego. Waxaan leeyahay marka xitaa dowladda ugu baaqayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo badan dhaqan xumaa kusoo badanaya. Wiilkaa arrintaas sameeyey, barankiga noocaa sameeyey, sidaba guur baranki ma gala. In horta diinta la bartaa wax aada muhiimsan yahay. Muuqaal kastoo aan dubayo inta badan waxaan isticmaalaa Soomaali Maxmed waxa la barto. Waxaan isticmaalaa waalidiinow ilmihiina tarbiyeysta, waa sida saxda ah. Waxaan arkayno iyo gabadhan sidaa u hadleyso iyo waxay ka sheekeynaysaa ee leedahay barankigu ahaa, intaba waxaa keenay aqoon la'aan iyo tarbiye la'aan. Haddii waalidkeedu gabadhani si fiican usoo tarbiyeyn lahaayeen oo diinta bari lahaayeen oo dhaqanka la bari, wax badan la bari lahaa, haatan waxyaalaha ay sheegaysay caadi u ah ee micnaha runtii aysan la xishoonin ma ay samayn lahayn. Laakiin tarbiya la'aantaasa halkaa dhigtay, waxana wax caadi bay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka waalidkaas kulley wuu ceebaysan yahay, gabadhii aabbahan gabadhan dhalay wuu ceebaysan yahay. Bal mar kale yaysan ku ceebeen, haatan way ku ceebaysay oo Soomaali ceebeysay. Amiire aaba macan, haddii ay maqlaysa haat mar dambe ay ku ceebanina, gabadhaada la hadal. Haddaa wax ka qaban karina, meelaha dhaqan celiska ah ee ilmaha micnaha tarbiyada ka lagu dhaqan celiyo, sidii rehaabyada mise waxaa loo yaqaanay rehabilitation centerka, gee oo gabadhaada ha lagu soo akhlaaq bare. Intaasaan gabadhaa ka dhahaya. Ayada macaani sidaas iyo sidaas iyo sidaas hata ma dhahay, anigoo og waxa ay tahay, laakiin waxaa leeyahay un waalidkeedu un gabadha ha tarbiyaan. Yaraantii isu tarbiyan waayey, haatanoo ay weyn tahay ha la tarbiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabanaya ogana hadlayay gabadha iyo arrinteeda. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.